Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, daawadayaal, channelkayga Somali Technology and Solution, somts.com. Hadduu Ilaahay idhaahdo, waxaan ka hadli doonaa qeybtii computer basic, barashada computerka. Su-aasha dadku isweydiiyaan waxaa kamid a: waa maxay computer? Muxuu ka kooban yahay? Maxaa loo isticmaalaa computerka? Waa maxay noocyada computerku? Barashada computerka ma muhimbaa? Waxaan rabaa inaan iibsado amba gato computer amba laptop. Maxaan ku doortaa computerka fiican amba computer wanaagsan? Sideen u doortaa computer wanaagsan marka hore? Okay, computer intaadan iibsan waxaad isweydiinaysaa: maxaan u isticmaalayaa computerkan? Waa maxay muhiimadaan u iibsanayaa computerka? Computerka maxaan u isticmaalayaa? Ma amba laylis ii gaara? Ma waxaad u isticmaalaysaa arrin gaara sida video editing, mise inaad u isticmaashid goobtaada shaqo? Ma waxaad tahay arday jecel inuu barto computerka? Computer nooceeyaan iibsadaa? Ma laptop mise computerka guriga la dhigto? Su-aalaha iyo qaar kaloo badan, insha Allah, ayaan ka jawaabi doonaa oo dadku dhammaan ay isweydiiyaan. Marka kusoo dhawaada channelka, insha Allah. Qeybtana waxay noqon doontaa sideen computer wanaagsan u gataa. Ma baran karaa computerka anigoo jooga goobtayda shaqo amba gurigeyga? Iminka wax kasta online bay noqdaan. Ma rabo inaan tago meelo amba meelaha goobaha wax lagu barto, sababtoo ah waqtigaa igu yar. Goortaad doonto iyo meeshaad doonto joog. Haddii aad jeceshahay aad baratid inaad computerka baratid, waxaad u baahan tahay internet iyo mobile phonekaaga amba cellphoneka amba laptopka amba computerka guriga iyo internet. Meel kastoo joogtana waxbaad baran kartaa, insha Allah. Dhammaan daawadayaal, kusoo dhawaada channelke oo loogu talagalay in laga caawiyo dadka jecel ee Soomaaliyeed kombyuutarada inay wax ka bartaan amba xagga IT networkingka, insha Allah. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharo socon doona muddo. Kii koobaad, barashada computerka basic, computer basic amba bilowga computerka amba gundhiga computerka. Waxaad baran doontaa hardwarada kala duwan, softwarada kala duwan, sida hardwarada CPU-ga amba wax loo yaqaano maskaxda computerka, memoriyada, hard drive-ka iyo qaar kaloo badan. Softwarada waxaad baran doontaa operating systemka amba waxaad u taqaaniin Windowska oo kala duwan, Window, Microsoft Window, Linux iyo qaar kaloo badan, insha Allah. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan dadka bilowga ah ee jecel computerka inay wax ka ogaadaan, ha noqdaan kuwa home userka amba guriga ku isticmaala, amba ha noqdaan dadka doonaya inay isticmaalaan shaqada. Labadaba wuxuu noqon doonaa mid laga caawin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Sidaad ujeediin, cashirka koobaad ee halkan ka muuqda waxaan ciwaan uga dhinay barashada computerka amba barashada computer basic, bilowga computerada basiga ah, insha Allah. Casharadan waxay noqon doonaan kuwo kooban oo ku saabsan waxyaalaha dadka Soomaalidu ay u baahan yihiin oo keliya, hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Wuxuu kaloo anfici doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, dadka jecel inay computerka wax ka ogaadaan, sida ardayda bilowga ah, dadka waaweyn ee Soomaaliyeed een weli aan computer in badan isticmaalin inay wax ka bartaan, taasoo ka caawin doonta, hadduu Ilaah idhaahdo, saan jeclahay waxyaalo badan, insha Allah. Saasay noqon doontaa. Markaa kani waa hordhac.
Hadduu Ilaah idhaahdo, introduction amba hordhaca computerka. Waxaa kaloo kamid a waxaad baran doontaa muxuu yahay computer, muxuu yahay laptop, maxay ku kala duwan yihiin, waxyaalahaasaa kamid a hadduu Ilaah idhaahdo, insha Allah. Waa maxay computer haddaad isweydiisid? Computer wuxuu noqonayaa waa hardware loo isticmaalo in cashar la geliyo lagana soo saaro. Waxaa loo yaqaanaa input and output device. Marka waa processing, wuxuu inoo dhib yareynayaa shaqooyinka computerka lagu dhex sameeyo. So computer waa electronic hardware, waa bir fududeysa shaqooyin. Waxaan odhan karnaa waa clever, bini aadam baa sameeyey, Ilaahay bini aadamkana maskaxdaa fiican buu siiyey ee wax fiican ku sameynayo. Laptop oo noqon kara mid la qaadan karo oo aada u fudud, portable amba mobility loo yaqaano, iyo desktop. Desktop computer amba tower computer waa computer meel la dhigo, guri la dhigo, shaqo yaala oon la qaadqaadi karin, kadibna qaybo badan ka kala kooban sida keyboard, mouse, speaker, monitor. Monitor waan umalaynaya waad ujeediin, monitorkaasi weeyi. Waxaa kaloo ujeediin speaker baa kaana la idhaahdaa, kaasina waa keyboard, mouse iyo computerkii amba unit systemkii oo halka hoose yaala. Laptopku laakiin wuxuu ka kooban yahay gebi wixii oo dhan, waa monitorkii, keyboardkii iyo wuxuu ka kooban yahay, maxaan ku dhahdaa, mousekii iyo CPU-gii iyo unit systemkii, wixii oo dhan oo isla socda weeyaan. Saasay u kala duwan yihiin. Marka laptopyadu qofku markuu iibsanayo waxyaalo badan buu eegaa. Marka cashar kalaan ka dhigi doonaa hadduu idhaahdo, ma waxa fiican inaad iibsatid laptop mise computer oo loo yaqaano desktop, maxaa u gaara laptopka, maxaa u gaara computer desktop, waxyaalahaasaan fiirin doonaa hadduu la idhaahdo. Waxaana loo yaqaanaa touchpad, waa meeshii mouse-too kale u dhigmasay halkani. Marka waxaa la socda selectigii iyo click iyo up iyo down, labadaba way leedahay. Up iyo down waxaa kaloo loo isticmaala arrowyadan. Kana waa markaad sare u wadisid, kana waa markaad hoos u wadisid, dhinacyada markaad u wadisid. So keyboard buu leeyahay halkan. Keyboardkina uu ku yaalaa halkani. Waa meeshii informationka laga raadinayay amba assessmentii. Halkani waa meeshii laga deminayay, laga shidayay. Keyboardada waanu iman doonaa, xabad xabad baan insha Allah u sharaxi doonaa. So keyboard baa u gaara iyo touchpad isku yaala ayuu laptopku leeyahay. Computerka caadigii waxaa u gaara wuxuu leeyahay keyboard ka go-an oon ku oolin oo sidan oo kale ah. Mouse buu leeyahay. Portable computers, waxyaalaha la qaadan karo ee baryahan dambe casriga soo baxay waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano iPad. Waxay u dhigmaan computer. Email baad ka diri kartaa, waa kan emailkii. Sawir baad ku qaadan kartaa, kamarad buu ka kooban yahay, internet baad ka geli kartaa, YouTube baad ka daawan kartaa, waxyaalo badan buu leeyahay. So waa computer yar oo gacanta lagu sito. Okay, so marka koowaad waxaa loo baahan yahay hardware. Marka labaad maxaa loo baahan yahay? Operating system. Kadibna Application softwares, kadibna waa userka, waa isticmaalihii. Soo jiranjirooyinkaasay leedahay. So hardwareka ayaa u gundhiga, hardware fiican waa in la helo. Taasi waa mid. Hardwareka markaa wuxuu kala bixi doonaa waxa la idhaha input device iyo output devices. Kuwaas ayaa muhiima. Input waa wixii computerka waxgeliya, sida mouseta, keyboardka, webcamka, maxaan ku dhahaa, microphoneka aan ku hadlaya hadda oo kale. For example, microphonekan aad ujeediin oo kale waa input device. So codkiibu aniga iga qaadaya, computerka ayuu dhexgeynayaa, computerka ayuu dhexgeynayaa. Taasina waa muhiim inaad ogaatid. Process, markaa processka waxaa sameynaya CPU, wax loo yaqaano maskaxda computerka oo loo yaqaano processor, waan baran doonaa iyadana. Kadibna output devices, waxaa jira waxyaala inoo soo saaraya wixii processkii si aan u aragno, sida monitorkan aada uga jeedin hadda ya. Kuwaasna output device baa la idhaha. Printerka oo kale qoraalkiibuu soo saaraya. Qaybahaasaa ka mid a. So normally siduu u shaqeeyo waad ujeedin halkan. Input device ayaa galay systemkii, system unitkii. Markaa permit storage, qaybtii muhimka wuxuu ku store garanaya hadduu rabo hard drivekii, qaybtiidkana waa process garaynaya oo memorygii iyo waxa la isticmaalaya CPU-gii, kadibna outputkii baa la helaya. Kuwaasi insha Allah ayaan sii wadi doonaa iyo qaar kaloo badan. Waxaan u iman doonaa computer. Haddaan rabo inaan iibsado, casharka dambe wuxuu noqon doonaa computer baan rabaa inaan iibsado, maxaan iska eegayaa? Nuucuu noqonayaa computerkan iibsanayo? Why baan u iibsanaya computer wanaagsan? Waxyaalaha ma laptop baan iibsadaa mise normal computer? Waxyaalaha qofku ayuu isweydiinayaa. Marka insha Allah kaas ayaan kaga hadli doonaa casharka kan ku xiga ee labaad hadduu ila idhaahdo. Waad mahadsantihiin daawaday.